لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Saacadihii ugu horeeyey saakay oo Talaada ah, xujayda Beytillaahi Alxaraam waxa ay u jeesteen dhanka iyo banka Carafo, halkaasi oo la rumaysan yahay in nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbadiisii ugu dambeysay uu ka jeediyey, iyaga oo gudanaya mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee arkaanta xajka. Maanta oo dhan ayay xujayadu waxa ay ku sugnaan doonaan banka Carafo, halkaasi oo ay salaado ay ku tukan doonaan, iyagoo halkaa ku ducaysan doona. Waxay halkaa ay ku jamcin doonaan salaadaha duhur iyo sidoo kale salaada casir, iyaga oo halkaa khudbadda maalintani weyn ee Carafo loogu jeedin doono masjidka Nimir. Sidoo kale dadka xajinaya ayaa iyagu qaarkood waxa ay kori doonaan buurta Alraxma, halkaasi oo dhagaxaanta ay ku fadhiisan doonaan, iyaga oo salaadaha ku tukan doona, Qur-aan akhrisna ku sameyn doona. Marka ay dhacdo qoraxda waxa ay xujiyadu ay u jihaysan doonaan dhanka iyo Musdalifa, wadada u dhexaysa Carafa iyo Mina, halkaasi oo ay caawa ay ku hoyan doonaan inta aysan maalinta berita oo Arbaca ah, 1da maalinta Ciid al Adxa, aysan u dareerin dhanka iyo dhagax tuurka. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa isaga waxa uu ka warbixinayaa maalintan weyn iyo sidoo kale faa'iidada ku jirta.
Yowmu Carafa runtii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinta sanadkoo dhan ugu fadli badan, sida Leylatulqadarkaba uu yahay hameenada inta jirtoo dhan ugu fadli badan. Marka maalintaas runtii waa maalin aad iyo aad ahmiyad u leh, fadli badanna leh, qofka muslimkaana loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay fadliga ay leedahay. Xadiiska Abi Qataada radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can soomi yowmu Carafa, maalinta Carafa soomkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: yukafiru asana almaadiya waalbaaqiya. Yukafiru, wuxuu qofka loo dhaafayaa sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay, iyo walbaaqiya, tan soo socota yacni. Marka runtii fursaddaas weyn waaye, waa maalin hal maalin 24 saacadood oo 2 sano u dhigmo waaye. Marka runtii qofka muslimka waxaa looga baahanya maalintaas yowmu Carafa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale waa inuu badiyaa, yacni dikriga Ilaahay badiyaa, Qur'aan akhriska badiyaa, sadaqada badiyaa. Maxaa yeelay maadaama ay tahay maalinta sanadkoo dhan maalinta ugu fadli badan, fursaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysanno yacni maarka.
In ka badan 11,000 oo Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay qayb ay ka yihiin labadaasi milyan ee maanta banka Carafo taagan, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya oo isagu ka mid ah madaxda wadamada caalamka ee iyagu sanadkan xajinaya. Maalinta berita waxa ay dadka xujayda ah ay tegi doonaan Mina si ay dhagaxtuurka ay u sameeyaan, kadibna timaha ayay yaran doonaan, halka kuwo qaarna ay yaraysan doonaan, halkaasi oo sidoo kale lagu gowraci doono udxiyada inta aysan u jihaysanin Kacbada barakaysan si aysa halkaas ugu soo dawaafaan. Xujayda ayaa sidoo kale waxa ay tegi doonaan mar kale Mina si ay maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo ay ugu soo gutaan inta aysan soo gabagabeynin xajka oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Maka, halkaa oo ay kusoo sameyn doonaan dawaaf alwadaac.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.